Maanta ayuu si rasmi ah u soo xiray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble shirka bambaxa Golaha Wasiirada, kaasoo galay maalintii saddexaad ahaydna maalintii ugu dambeysay ee shirka. Ajandayaasha maanta Golaha Wasiirada ay ka doodeen waxaa ka mid ahaa qorshaha 100-ka maalin iyo saxiixa ahdi-hooleedka wasiirada. Wasiiradana maanta waxay soo bandhigeen qorshahooda 100-ka maalin ee soo socotay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Dhammaantoodna waa ay saxiixeen, waana ay sharaxeen muhiimadda qorshe walba uu leeyahay qaranka. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo qaatay khudbaddii ugu dambeysay ee xiritaanka shirka, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu lahaa shirka bambaxa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Arrimaha ugu waaweyn ee banbaxa looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah in si wanaagsan la isku fahmay qorshe horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelintiisa. Heshiisyadii iyo habraacyada doorashooyinka ee dalka 2020-ka 21, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha amniga iyo cadaaladda, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo xakameynta laba kacleynta caabuqa COVID-19. Waxaa banbaxan looga faa'iidaystay diyaarinta iyo dhammaystirka qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo axdi ballanqaadka howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa golaha wasiirada lagu baraarujiyey xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo lagu iftiimiyey mas'uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada ee golaha wasiirada. Sidoo kale waxa aan isla garanay muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo oo laga sii shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah 2025-ta, kuwaas oo ay soo bandhigeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qoran ee doorashooyinka qaranka. Waxaa xusid mudan in fulinta arrintan ay qayb ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 4 sano kadib, islamarkaana sababi kara in mar kale lagu noqdo doorashooyinkii dadbanaa. Waxaa intaas dheer in aan xoogga saari doonno barnaamijka dib u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxay arrimahaasi ka mid yihiin howlaha hortabinta u leh xukuumadda. Halkan noogu soo xirmay banbaxa golaha wasiirada ee halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. Waa mahadsantihiin. Shirkan waa inoo xiran yahay.
Shirkan muddo 3 maalin ayuu ka socday magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaantood ayaa ka qayb galay. Qaybaha kale ee bulshada ayaa qayb ka ahaa furitaanka shirkan oo qaarkood lagu casumay. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.